Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina yaraa Laki. Xilli kastoo deerta ah, kumnaan arday ayaa imaan jira magaalada Gainesville si ay u bilaabaan sanad dugsiyad cusub. Waxay u guuri jireen guryihii dooqa ay kireyseen, alaabtoodan way la bixi jireen iyagoo rajaynayo nolol jaamacadeed oo degan. Waxay ahayd magaalo jaamacadeed oo dadka intiisa badan ay ka ololi jireen imtixaanada, shaqooyinka waxbarashada ama inay la qabsadaan saaxiibadooda qolka. Qofna ma filayn in khatar aad weyn hareerahooda ay kusoo wajahan tahay, laakiin sanadkii 1990-kii qof ayaa hore ugu dhuumaaleysanaya keemaha ku dhow magaalada. Wuxuu halkaas imaaday isagoo wata sir iyo ujeeddo aad u xun, mid aan cidna xitaa qiyaasi karin. Isbuucii ugu horreeyey ee jaamacadda markuu dhammaaday, shan arday ayaa si arxandaraa loo dilay. Dilalka waxay argagax geliyeen magaalada oo idil, waxaana markii dambe loo ogaaday in ninkii falalkan ka dambeeyey uu aad uga dhowaa dadka intay moodayeen. Kiiskan ayaa loo bixiyey magaca Gainesville Ripper, waana mid ka mid a dilalka taxanaha ee ugu caansan taariikhda Maraykanka. Waxaa xitaa la sheegay inuu dhiirigeliyey saameynta filimka caanka ah ee Scream, kaasoo dad badan ay maanta yaqaaneen. Haddaba aynu si wada jir u dhexgalna sheekadan cabsida badan, misna aan ogaano sida dhacdooyinkan argagaxle ay u dhaceen. Aan dib ugu laabana sheekadeena. Ninkan lagu magacaabi jiray Danny Harold Rolling wuxuu dhashay 26-kii May 1954-tii. Wuxuu ku dhashay magaalada Shreveport, gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka. Waalidiintiisa oo lagu magacaabo James Claudia waxay isguursadeen qiyaastii hal sano ka hor dhalashadiisa, laakiin guurkaas ma noqon mid farxad ku dhisan. 2 isbuuc keliya kadib arooskooda, James wuxuu bilaabay inuu muujiyo dabeecaddiisa dhabta ahayd, waxaana guriga ka bilowday rabshado iyo tacdiyo joogtaa. James wuxuu ahaa askari boolisa. Dadka bannaanka joogan waxay u arkayeen nin sharciga ilaaliya, laakiin markay albaabada guriga xirmaan, wuxuu isku bedeli jiray qofka ee dadka ka cawadaan ee booliskan loogu yeero. Xaaskiisa iyo qoyskiisa wuxuu kula dhaqmi jiray gacan adag iyo cabsi. Claudia markay ogaatay inay uur leedahay, James kuma uusan farxin. Xitaa xaaskiisa iyo uurka ku eedeeyey, isagoo sheegay inuusan doonayn ilmo, islamarkaana uusan codsan guurkaas. Dani markuu dhashay, nacaabka iyo xanaaqi James ma uusan yaraan. Muddo kadibna waxay dhaleen wiil labaad oo lagu magacaabo Kevin, laakiin halkii uu qoyska degi lahaa xaaladdu way kasii dartee. James hadda wuxuu lahaa carruur kale oo uu ku dulmaquuniyo. Sidoo kalena dhibaatada waxay gaari jirtay xaaskiisa Claudia. Intuu guurka socday, Claudia marar badan ayay ka carari jirtay ninkeeda. Mararka qaar waxay maqnaan jirtay isbuucyo ama xitaa bilo, iyadoo isku dayaysa inay ka badbaado rabshadaha iyo caburinta. Si kastaba ha ahaatee, mar kastaba ay soo laaban jirtay. Nasiib daro, mar kastoo guriga dib ay ugu soo laabato, rabshadaha iyo tacdiyada waxay dib ugu bilaaban jireen halkay marka hore joogeen, taasoo sababta nolosha qoyskooda inay noqoto mid ku dhisan cabsi iyo xanuun joogtaa. James wuxuu guriga ku maamuli jiray cabsi, amar iyo rabshad. Nasiib daro, xadna ma lahayn. Wuxuu si joogtaa u garaaci jiray xaaskiisa Claudia, sidoo kalena wuxuu garaaci jiray labadiisa wiil iyagoo carruura weliba aadna u yar. Waxa uu yaabka badnaa ayaa ahaa in sabaha uu xanaaqi jiray ay ahaayeen kuwo aan macquul ahayn. Mararka qaarkooda mid ka mid a carruurta neefsashadiisa ayaa ku filnaan jirtay inuu si daran u weeraro misena uu u garaaco. Maalmaha uusan gacan qaadin, afkiisa ayaa dhaawac kala geysan jiray. Wuxuu Daani ku dhihi jiray ereyo aad u xanuun badan, isagoo u sheegay in aan la rabin, islamarkaana uu ahaa canug aan weligiisa dhalan lahayn. Taas waxay gurigooda ka dhigtay meel carruurta weligooda aysan ku dareemin ammaan. Maadaama James uu ahaa askari boolisa, wuxuu haystay awood iyo qalab aysan lahayn aabayaal badan oo rabshado sameeyo. Hal maalin ayuu Daani dhulka ku tuuray katiinada ayuu gacmaha ugu xiray, kadibna wuxuu u yeeray askari kale oo boolisa si ay wiilka u kaxeeyaan sida qof dembiiloo kale. Waxa keliya Daani sameeyey waxay ahayd inuu aabihiisa ka xanaajiyey, laakiin kibirka James awgiisa wiilkiisa wuxuu ula dhaqmay sida qof dembi culus galoo kale. Gurigan lagama aqoon farxadda carruurnimada, dhalashooyin lama xusi jirin, ciidahana lama dabaaldegi jirin. Wax kastoo carruurta xusuuso qurux badan siin lahaa ayaa laga qaaday. Maalin maalmaha ka mid a, Daani wuxuu guriga keenay eyar oo aad uu jeclaa, laakiin James xitaa xayawaankaas naxariis uma uusan muujin. Si joogta ayuu u garaaci jiray ilaa ugu dambeyn eygu u dhintay, waana dhacdo qalbigiisa dhaawac weyn ku reebtay. Dhibaatada Claudia iyadan halkaas kuma ekaan. Mar waxaa la geeyey isbitaal, halkaasoo shaqaalaha caafimaadka u sheegtay James inuu ku qasbay inay isdhaawacdo. Iyadoo waxaasoo dhan dhacayaan, Claudia waxay aragtay Dani maskaxaan inuu si weyn u dhiban yahay. Waxay isku dayday inay u geyso doctor cilmi nafsiya si loo qiimeeyo loona caawiyo, balse James markasta wuu diidi jiray. Isaga wuxuu ku doodi jiray inuusan wax dhibaataha jirin, islamarkaana Dani xaaladda ku jiro waqti kadib uu ka gudbi doono. Laakiin macallimiinta iyo lataliyaasha iskuulka waxay arkeen wax ka duwan. Intuusan dhammaystirin fasalkiisa saddexaad, waxay ogaadeen inuu leeyahay dabeecad dagaal badan iyo inay ku adkaato xakamaynta xanaaqiisa, waana arrin aad ugu ekaata habdhaqanka aabihiisa. Mararka qaar taariikhda si murugo leh ayay isku socolisaa. Dhibaatooyinka Dani ma aysan ku ekaan guriga oo keliya, waxay sidoo kale saameeyeen waxbarashadiisa. Wuxuu bilaabay inuu dib uga dhaco fasalka, laakiin maadaama waalidkiisa aysan si dhow ula shaqeyn khubarada iskuulka, qiimaynta iyo caawinta loo baahnaa meel fog ma aysan gaarin. Markuu galay da'dii dhallinyarnimada, xaaladiisa way ka sii dartay. Dani wuxuu bilaabay inuu cabo khamri iyo inuu isticmaalo daroogo isagoo weli aad u yar. Booliska xitaa ugu yaraan laba jeer ayay qabteen isagoo khamri cawaayo. Marar badan ayuu guriga ka carari jiray, taasoo u badan tahay inuu isku dayayay inuu ka baxsado aabihiisa rabshadaha badnaa, meel kasta uu ka heli karana uu ka dhuunto. Laakiin intaasoo keliya kuma ekaan. Dani wuxuu bilaabay inuu habeenkii daaqadaha dadka kusoo dhuunto, isagoo daawan jiray gabdhaha markay dharka iska beddelayaan. Dhowr jeer ayaa lagu qabta falkaas, laakiin ma uusan joojin. Wakhti kadib waxay isku beddeshay dabeecad uu xakameyn kari waayey. Markii uu yaraa, dembiyada ayaa sidoo kale bilaabay inay soo jiitaan. Wuxuu ka bilaabay waxyaabo yaryar sida tuuganimo fudud iyo inuu dukaamo wax ka xado. Kadib wuxuu u gudbay inuu guryo jabsado. Booliska dhowr jeer ayay qabteen, taasoo keentay in loo diro xarumo kala duwan oo loogu talagalay dhallinyarada dembiyada sameeya, laakiin ciqaabahaas waxba kama bedelin. Markaasoo dib uu u soo baxo, dabeecaddiisu way kasii dari jirtay. Ugu dambeyn, Dani wuxuu gebi ahaanba ka baxay dugsiga sare. Wuxuu ka tagay isagoo aanan haysan shahaado, lehna taariikh dembiyo iyo carruurnimo xanuun iyo dhibaato ka buuxda. Wax kasta uu ku soo arkay gurigii uu ku soo koray way la socdeen markii uu bannaanka u baxay. Waxaa si cad loogu arkaya sida uu ula dhaqmi jiray dadka awoodda leh iyo sida ay ugu adkeyd inuu xiriir wanaagsan la sameeyo dadka kale. Kadib markuu iskuulka ka baxay, Dani wuxuu ku biiray ciidamada cirka ee Maraykanka, laakiin nolosha militariga muddo dheer ma uusan sii joogin. Hal sano gudihiis ayuu gala dembi la xiriira daroogo. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey inuu amro diiday. Sanadkii 1972-dii ciidamada cirka waa laga saaray, wuxuuna dib ugu laabtay magaalada Shreveport isagoo aan wax guula la soo laaban. Markuu soo laabtay, wuxuu degay guriga awoowihiisa. Muddo gaaban waxay u muuqatay noloshiisa markii ugu horreysay inay degayso. Wuxuu bilaabay inuu sameeyo waxyaabo wanaagsan, waxaana muuqday calaamado muujinaya inuu helayo nolol ka wanaagsan tii hore, laakiin dhibaatadii hore weli way raacaysay. Cabitaankii khamriga ee uu bilaabay yaraantiisa ma uusan joojin. Isticmaalka daroogadan wuxuu sii waday inuu noloshiisa burburiyo. Xitaa haddii uu shaqo helo, muddo dheer ma uusan sii joogi jirin. Dani wuxuu awoodi waayay inuu meel ku nagaado ama uu shaqo ku sii jiro. Mar walbana wuxuu dhaqaaqi jiray ka hor intuusan helin fursad uu noloshiisa ku hagaajiyo. Kiniisad ayuu aaday. Intuu halkaas joogay, Dani wuxuu bartay gabar lagu magacaabo Omaha Halcox. Labadoodaba waxay isguursadeen 6dii Sebtembar 1974-tii. Xafladda arooskooda waxay ka dhacday kiniisadda United Pentecostal ee magaalada Shreveport. Omaha waxay ahayd 19 jir. Waxyar kadib waxay wada dhaleen gabar yar, laakiin halkii uu Dani qaadi lahaa nolosha qoyska mas'uuliyaddooda, wuxuu bilaabay inuu isticmaalo khamri iyo marijuana siduu uga carari lahaa cadaadiska guurka iyo aabanimada. Dhaqankii xumaa ee uu lahaa tan iyo yaraantiisa ayaa sidoo kale soo laabtay. Caadadii uu dadka daaqadaha ka daawan jiray si qarsoodiya dib ayay uga soo laabatay, xitaa isagoo weli guursaday. Nasiib daro, rabshaduu ku soo kor ayaa ahayd isla rabshadii uu isagana u gudbiyey qof kale. Dani wuxuu Omaha ku sameeyey xadgudubyo iyo cabsi lamida kuwii isaga lagu sameeyey yaraantiisa. Ugu dambeyn, Omaha way ka tagtay, furiinkoodana si rasmi ayaa loo dhameeyey. Furiinka kadib, Dani xaaladiisa si weyn ayay hoos ugu dhacday, isagoo la dhibaatoonaya fikro madow iyo dhaqankii uu dadka u dhuuma jiro oo sidii horena aad uga sii xun. Wakhtigan ayaa la rumaysan yahay inuu geystay dilkiisa ugu horeeyey. Haweeneyda u weerar waxay si weyn ugu ekeyd xaaskiisa hore Omaha, taasoo muujinaysay wixii xakameyn jiray inuu gebi ahaanba lumiyey. Laga bilaabo wakhtigaas, Dani wuxuu bilaabay nolol ku dhisan dembiyo. Keligiis ayuu dalka dhex mushaaxayay, isagoo uu dhacaya dad iyo dukaamo, islamarkaana weerar xun kula kacaya haween. Dhowaan kadib burburkii guurkiisa, wuxuu bilaabay dhacdooyin dhaca. Laba ka mid a goobihii uu bartilmaameedsaday waxay ahaayeen dukaamada Winn-Dixie iyo meelo kaloo badan. Dembiyadiisa ma ahayn kuwo si fiican loo qorsheeyey, mana aysan adkaan raadkiisa in la helo. 1970-kii dhammaadkeeda, dhicitaankiisa wuxuu gaaray gobollo kala duwan oo koonfurta Maraykanka ah, isagoo si degdeg oo taxadar la'aan u dhaqaaqayay. Ugu dambeyn, booliska way gaareen. Sanadkii 1979-kii waxaa lagu xiray magaalada Jackson ee gobolka Georgia kadib markii lagu helay dhac hubaysan. Laakiin markuu xabsigii ka soo baxay 1984-tii, ma aysan qaadan waqti dheer inuu dib ugu laabto dembiyadiisa hore. Sanadkii 1980-kii isla wareegii hore ayaa soo noqday. Gobolka Alabama ayaa sidoo kale u xiray dhac hubaysan, Mississippi-na sidoo kale. Eedeymaha isma bedelin, Danny Rolling isagana isma bedelin. Markastoo xabsiga uu ka soo baxo, wuxuu dib ugu bilaabi jiray isla halkii uu joogay. Markuu gaaro bartamaha sotomeeyadiisa, inta badan noloshiisa qaangaarka wuxuu ku qaatay laba meelood: xabsi ama inuu ka cararo dembiyaduu sameeyey caaqibkooda. Ma uusan haysan guri uu leeyahay, qoys diyaar waa inuu qaabilo, wuxuuna lahaa taariikh dembiyeed oo ku fidsan dhowr gobol oo kala duwan. Bishii Nofembar ee sanadkii 1989-kii, Danny Rolling wuxuu galay marxalad kaloo mugdi badan, taasoo ugu dambeyn ka dhigi doonta magaca caan ku ah taariikhda dembiyada Maraykanka. Julie Garrison waxay ahayd 24 jir, waxayna ku nooleed magaalada Shreveport ee gobolka Louisiana. Halkaas waxaa sidoo kale ku noolaa aabbaheeda oo lagu magacaabo William Garrison, oo dadka qaar ugu yeeri jireen Tom. Qoyska waxaa ka mid ahaa wiilka Tom uu awoowaha u ahaa oo isagana 8 jir ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Shawn. Waxay ahaayeen qoys aad iskugu dhow. Sanad ka hor dhacdadan, Julie waxay jeceyl la bilowday nin lagu magacaabo Hal Carter. Labadooda waxay ka wada hadleen guur, laakiin waxay ku kala aragti duwanaayeen wakhtiga ku habboon guurka. Hal Carter wuxuu rabay inay marka hore muddo 3 sanaa isbartaan, halka Julie ay rabtay hal san gudaheed inay isku bartaan. Ugu dambeyn waxay isku raaceen inay 2 san arrinta ka dhigtaan, laakiin ka hor intuusan arooska dhicin, xiriirkooda wuu dhammaaday sababo la xiriira kala duwanaanshaha wakhtiga. Si kastaba ha ahaatee, Carter weligiisa si xun uma xasuusan Julia. Wuxuu sheegay Julie inay ahayd qof farxad gelisa dadka kale, wuxuuna yidhi markay albaabka furto waxay lahayd dhool caddeyn u ekeyd qof muddo isugaysay. Waxay dadka dareensiin jirtay inay qiimo leeyihiin. Dhanka kale, wakhtigaas Danny Rolling wuxuu dib ugu soo laabtay Shreveport, wuxuuna ka shaqaynayay Maqaaxi, laakiin maqnaanshiyihiisa badan daraaddii shaqada ayaa laga buriyey. Taasi waxay meesha ka saartay xitaa nidaamkii yaraa ee noloshiisa ku haray. Waxaa la rumaysan yahay inuu halkaas ku arko Julia iyadoo ka shaqaynaysa dukaan ku yaal xarun ganacsi, kadibna uu u doorto bartilmaameed. 4-tii Nofembar 1989-kii, saacado yar kadib markii shaqada laga buriyey, Tom, Julie iyo Sean Garrison waxaa lagu dilay gurigooda gudihiisa iyagoo casho diyaarinayay. Booliska Shreveport ayaa gaaray guriga Tom, halkaasoo ay ka heleen saddexda qof oo meeda. Goobta dembiga waxay ahayd mid aad u naxdin badan. Dilalka waxay lahaayeen qaab qorshaysan oo argagax geliyey baarayaasha. Saddexdoodu waxay u dhinteen dhaawacyo mindiya. Julia sidoo kale waxaa lagu sameeyey fal xun intuu weerar ka socday. Kadib Dani meedkeeda wuu dhaqay, wuxuuna dhigay meel si ula kac loo qorsheeyey ka hor intuusan goobta ka tegin. Markaas baarayaasha ma aysan haysan cid ay tuhmaan, ma jirin markhaatiyaal, mana jirin sabab cad oo xiriirinaysa qof qoyskaas dilay. Sidaa daraaddeed baaritaanka meel ayuu ku xirmay. Magaca Danny Rolling xitaa kama uusan soo muuqan baaritaankii ugu horreeyey. Taa beddelkeeda tuhunku wuxuu ku dhacay qof aanan saxaneyn. Baarayaasha waxay diiradda saareen Hal Carter, kaasoo ah Julie ninka xiriirka la lahayd. Tuhunkaas wuxuu socday sannado badan, sababtoo ah xaaladaha noocan oo kale ah booliska badanaa waxay eegaan dadka qoyska u dhow, gaar ahaan markuu dembigu yahay mid rabshad leh oo aanan muuqan sabab cad. Laakiin 6 bilood kadib dilalkii Garrison, bishii May 1990-kii, Danny Rolling wuxuu wajahey qof noloshiisa dhaawac ugu badan ku lahaa, waana aabihiisa James. Wuxuu tagay meel aabihiisa uu joogay, kadibna dhowr xabadood ayuu ku dhuftay. James dhulka ayuu ku dhacay isagoo dhiigbaxayo, laakiin wuuna si badnaa oo wuu badbaadiyey, mana uusan dhiman. Dhaawacyadii James waxay noqdeen kuwo aan weligooda bogsan. Xabadihii uu wiilkiisa ku dhuftay waxay sababeen inuu waayay isticmaalka hal il iyo hal dhig, waana dhaawacyo uu noloshiisa odil la noolaan lahaa. Kadib markuu aabihiisa rasaaseeyey, Danny Rolling wuxuu ka baxay Louisiana, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka Florida. Intuu safarka ku jiray wuxuu dhacaya guryo iyo goobo ganacsi, wuxuu naxadaha baabuur kastoo ka caawin kara inuu sii socdo. Bishii Agoosto, isagoo jooga Florida, gaar ahaan Sarasota, wuxuu mar kale weeraray haweeney kale. Kadib wuxuu sii watay socdaalkiisa dhanka waqooyi. Ugu dambeyn Danny Rolling wuxuu gaaray magaalada Gainesville xilli jaamacadda Florida ay bilaaweysay samasarkeeda deerta. Jaamacaddaas waxaa dhigatay in ka badan 34,000 oo arday. In ka badan saddex meelood laba meelna waxay ku noolaayeen guryo ka baxsan xerada jaamacadda, iyagoo ku kala firdhisnaa dhismayaal dabaqya oo magaalada ku yaalay. Maalmahay casharada bilaabanayeen ayuu Danny imaaday Gainesville, wuxuuna samaystay meel uu ku dhunto keymaha ku dhow jaamacadda, halkaasoo uu ku noolaa isagoo adeegsanaya wixii uu watay ama waxyaabihii uu soo xaday intuu safarka ku jiray. Qof kastoo arko wuxuu ula ekaan lahaa qof safar ku jiro ama nin meelaha wareegayo. Ardaydii isbuucaas guryaha usoo guuraysayna ma aysan dareemin in khatar weyn ay agtooda ku dhuumanayso. Mid ka mid a ardaydaas waxay ahayd Karisina Bowil oo saaxiibadeeda ugu yeeri jireen Karisi. Waxay ahayd 17 jir, kana imaaday Jacksonville. Karisi waxay ahayd qof mar walba dhinac wanaagsan ka arka nolosha. Waxay jeclaad inay mustaqbal ka noqoto naqshadeeyo guryo, gaar ahaan inay guryo u samayso dadka aanan awoodin inay helaan. Saaxiibkeeda ugu dhawaa wuxuu u guuray New York si uu jaamacad ugu bilaabo, laakiin Karisi ma aysan rabin in kala tagooda uu noqdo arrin murugo leh. Halkii ay ka hadli lahayd maqnaanshaha, waxay ka hadli jirtay safarada ay mustaqbalka isugu imaan doonaan iyo siday xiriirkooda usii ilaalin doonaan. Karisi waxay ahayd qof aad u daneeya dadka ay jeceshahay. Qofka ay qolka wada degnaayeen waxay ahayd Sonja Larson oo iyadana ahayd 18 jir, kana imaaday Deerfield Beach. Sonja waxay ku riyoonaysay inay noqoto maclimad. Waxay aad u jecleed carruurta, waxaana naxariisteeda laga dareemi jiray dhammaan xiriirada ay la lahayd dadka kale. Waxay ahayd qof jecel isku soo dhawaanshaha, mar walbana saaxiibadeeda ay hab siin jirtay ama gacanta ay qaban jirtay. Sonja sidoo kale waxay lahayd geesinimo gaar ah, xitaa waxay saaxiibteeda baraysay sida baabuur loo kaxeeyo. Labada gabdhood oo ah Karisi iyo Sonja waxay wada degnaayeen guri ku yaala koonfurta galbeed ee Gainesville. Waxay hadda bilaabeen maalmahooda ugu horreeya semesterka cusub, iyagoo aanan ogin in qof keymaha ku dhuumanaya uu bartilmaameed ka dhigta gurigooda. 24-ka Agosto 1990-kii, Danny Rolling wuxuu galay gurigooda, halkaasoo uu ku dilay labadoodaba. Meydka gabdhaha lama helin ilaa Axaddii 26-ka Agoosto, qiyaastii 48 saac ilaa 72 saacadood kadib markii ay dhinteen. Maalmihii ugu horreeyey casharada markay soo dhowaadeen, waalidka Karisi waxay bilaabeen inay gabadhooda dhowr jeer wacaan, laakiin taleefanka kama aysan qaban. Markay waayeen xiriirka gabadhooda, waxay bilaabeen inay shakiyaan oo ayna dareemaan wax qaldan inay jiraan. Karisi waalidkeeda markay wax xiriiri waayeen, waxay waceen booliska iyagoo ka codsaday inay hubiyaan xaaladeeda. Askarta markay guriga galeen, waxay heleen Karisi meydkeeda uu yeelo qolka fadhiga. Markay ay baaritaanka sii wadeen, waxay heleen Sonja oo ku jirtay qol jiif oo dabaq labaad ku yaalay. Xaaladda goobta waxay ahayd mid aad u naxdin badan. Mid ka mid a gabdhaha dharkeeda wuu ka maqnaa, halka tan kalena qeyble ay ka wadata dharkeeda. Lieutenant Sadi Daniel oo ahayd afhayeenka booliska Gainesville waxay xaqiijisay faahfaahintaas. Baarayaashu waxay sidoo kale ogaadeen in meedadka loo dhigay qaab si ula kac loo qorsheeyey, labada dhibanana ay lahaayeen calaamado muujinaya falal naxariis darro ah. Laakiin wakhtigaas Danny Rolling weli ma ahayn qof ay booliska tuhmayaan. Kadib waxaa soo baxday dhibanihii saddexaad oo lagu magacaabo Karissa Lee Hoyt. Karissa waxay ahayd 18 jir, kana imaada Gainesville. Saaxiibadeeda waxay ugu yeeri jireen Glowworm, naanees ay ku heshay dabeecaddeeda Diiran iyo sida dadka u soo dhaweyn jirtay. Waxay ahayd qof dadka si fudud ula qabsan kara. Qof kastoo agteeda joogan wuxuu jeclaan jiray inuu xiriir dhow la yeesho. Karissa waxay jeclayd cunto karinta, dalxiiska, dabaasha iyo ciyaarta lagu magacaabo racquetballka. Waxbarashadeeda waxaa ka caawinayay deeq waxbarasho oo ay ka heshay Santa Fe Community College. Sidoo kalena waxay ka shaqaynaysay karaaniga diiwaanada ee xafiiska shariifka degmada Alachua. Riyadeedu waxay ahayd inay mustaqbalka ka shaqayso baaritaanka goobaha dembiyada. Karissa waxay mustaqbalkeeda u qaadan jirtay si dhaba. Waxay si aada uga shaqayn jirtay waxbarashadeeda. Mararka qaar marka imtixaamka ay gasho, waxay isku qancin jirtay inay ku dhacday, xitaa way oo jirtay. Laakiin natiijooyinka markay soo baxaan, waxay ogaan jirtay inay ka mid tahay ardayda ugu sarreysa. Laakiin Axaddii 26-ka Agoosto, isla maalinta la helay meydadka Karisi iyo Sonja, Karissa ma aysan soo xaadirin shaqadeeda xafiiska ee shariifka. Taasi waxay ahayd arrin aan caadi ahayn, sababtoo ah Karissa weligeeda shaqada kama aysan maqnaan sabab la'aan. Sidaa daraaddeed askarta ayaa aada gurigeeda si ay xaaladeeda u soo hubiyaan. Nasiib daro, waxay meydkeeda ka heleen gurigeeda gudihiisa oo ku yaalay koonfurta galbeed Gainesville, qiyaastii 2 meel u jirta dhismaha ay ku noolaayeen dhibanayaashii hore. Helitaankeeda wuxuu dhacay qiyaastii 3 saacadood kadib markii la helay labada gabdhoodoo hore. Lieutenant Spencer Mann ayaa saxaafadu u sheegay in Karissa jirkeeda laga helay dhaawacyo, laakiin faahfaahin dheeraada kama uusan soo bixin. Markii dambe waxaa la ogaaday in weerarka lagu sameeyey uu ahaa mid aad u daran oo ay ku jireen dhaawaca mindi oo dhabarka ah, weerar galmo iyo falal kaloo naxariisdara ah. Markaas xiriirka ka dhexeeya goobihii dembiyada wuxuu noqday mid aan la iska indhitiri karin. Siday sheegtay wargeyska Gainesville Sun, labada goobood waxaa isku xiraya qaabka loo waxyeeleeyey meydadka dhibanayaasha. Bishii Agoosto dhammaadkeeda, magaalada Gainesville waxay fahantay inay la tacaalaysa dilaa serial killer. Taliyaha booliska Gainesville oo lagu magacaabo William Clifton ayaa saxaafadda u sheegay misena yidhi: "Labadan dembi waxaa laga yaabaa inuu sameeyey hal qof. Habka loo fuliyey dembiyadan aad ayuu isugu egyahay." Markaas kadib dadka magaalada waxay ogaadeen in qof khatar badan uu dhex joogo, welina aan la aqoonsan. Madaxa nidaamka jaamacadaha gobolka wuxuu yidhi: "Waxay u muuqataa middan inay tahay qayb ka mid a serial killer. Tanina waa dhibaato bulshada oo dhan haysato, keliya maaha dhibaato jaamacadda haysato." Gudoomiyaha gobolka Florida oo lagu magacaabo Bob Martinez wuxuu dhallinyarada uga digay inay keligooda joogaan, isagoo ku booriyey inay taxadar dheeraada muujiyaan. Dhanka kale, FBI da ayaa ku beerta baaritaanka iyadoo la shaqaynaysa booliska deegaanka. Gudoomiyahan wuxuu magaalada u diray shaybaarka dembiyada ee booliska gobolka si uu uga caawiyo baaritaanka goobaha dembiyada. Baarayaashu waxay ka heleen caddeemo biology oo dilaaga uu ka tagay, kuwaas ay ku jireen dheecaan jirka ah iyo candhuuf. Ardayda jaamacadda waxay si lama filaan u bilaabeen inay xasuustaan magaca Florida hore ee u taqaanay, kaasoo ahaa Ted Bundy. Sababtu waxay ahayd Ted Bundy in la dilo dhowr bilood ka hor, 24-kii January 1989-kii. Wuxuu ahaa mid ka mid a dilayaasha taxanaha ahaa ee ugu caansanaa Maraykanka. Jana Walters oo ahayd 18 jir, arday cusub oo kana yimaada Florida, gaar ahaan Longwood, waxay muujisay cabsida ay dad badan qabeen, iyadoo tiri: "Taasi waa waxaan dhammaanteena ka hadlayno. Dilaagan waa Ted Bundy oo kale oo bannaanka joogo. Waa qof waalan oo khatara, waana wax aad u cabsi badan." Waalidiin badan oo gobolka ku nool ayaa bilaabay inay wicitaano badan u diraan jaamacadda iyo booliska, iyagoo ka walaacsan badbaadada carruurtooda. Madaxweynaha jaamacadda Florida oo lagu magacaabo John Lombardi iyo maamulkiisa waxay maalintii oo dhan ka jawaabayeen wicitaanada waalidiinta, iyagoo isku dayaya inay ku qanciyaan carruurtooda ammaan inay yihiin. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd mid cabsi badan. Serial killer ayaa weli ku jira meel aan la aqoon. Maadaama arday badan oo cusub aysan weli helin khadad taleefon oo shaqaynayo, jaamacaddu waxay furtay xarun taleefon oo bilaasha si ay ardayda ula xiriiri karaan qoysaskooda, waxayna ku boorisay inay ku ekaadaan xerada jaamacadda, halkaas oo lagala xiriiri karo. Saddex gabdhood oo da'yar ayaa lagu dilay isla xaafad gudaheeda muddo 48 saacadood. Boqolaal arday ayaa go'aansaday inay gebi ahaanba ka tagaan Gainesville. Runtii ma adkaan in la fahmo sababta ay sidaas u sameynayaan. Kuwii sii jooga magaalada waxay habeenkii isku aruurin jireen kooxo waaweyn. Qaar badan waxay xitaa agtooda dhigan jireen ulaha baseballka markay seexanayaan, iyagoo isku dayaya inay helaan dareen yar oo ammaana. Dhanka kale, Manuel Taboada wuxuu ahaa qof noloshiisa oo dhan la kulma caqabado, balse aan si fudud u quusan. Wuxuu aabihiisi waayey isagoo dhallinyaro ah, laakiin wuu sii socday. Waxbarashadiisa mar ayay hoos u dhacday, laakiin dib ayuu u hagaajiyey. Wuxuu dugsiga sare ku dhameeyey sharaf, halkaasoo kubadda cagta uu ka ciyaari jiray, wuxuuna ku riyoonaya inuu noqdo qof dhismayaasha naqshadeeyo. Tracy Bowles waxay ahayd 23 jir, waxayna dib ugu soo laabatay jaamacadda Florida si ay u dhammaystirto shahaadada hore uga tagtay. Waxay rabtay inay noqoto qareen. Dugsigeeda sare waxay ahayd ardayga labaad ee ugu sareeyey. Sidoo kale waxay ahayd boqoradda xafladda homecomingka markii ay qalin jebinaysay sanadkii 1984-tii. Qoyskeeda iyo saaxiibadeeda waxay ku tilmaami jireen qof caqli badan, qurux badan, hadal wanaagsan leh, islamarkaana leh mustaqbal ifaayo. Walaasheeda ka weyn oo lagu magacaabo Lori Lee waxay ku horreysay 2 sano. Labadooda waxay lahaayeen xiriir aad u dhow. Ka hor intaysan Tracy u guurin Gainesville, Lori ayaa wacda walaasheeda. Waxay xasuusatay wicitaan walaasheeda ay la yeelatay ka hor intaysan u guurin Gainesville. Waxay ku tiri Tracy: "Waxaan dareemayaa Gainesville inaad tagi doonto, anigana aan mar dambe ku arki doonin." Tracy waxay ugu jawaabtay misena ee dhahday: "Sidaas maxaad ii leedahay? Waad iga cabsinaysaa. Jooji waxaad waddo, waan fiicnaanaya, waxba iguma dhacayaan." Laakiin.
Nasiib daro, ereyadaas waxay noqdeen xusuus murugale oo qoyska ku hartay. Manuel Taboada iyo Tracy Bowles waxay isku iskuul ku dhigan jireen magaalada Miami, waxayna markii dambe wada degeen guri ku yaala dhismaha Gatterwood ee Gainesville. 28-kii Agosto 1990-kii, 2 maalmood kadib markii la helay saddexda gabdhoodii hore ee dhibanayaasha ahaa meedadkooda. Sidoo kalena xilligaas Manuel iyo Tracy ayaa meedkooda laga helay gurigooda. Baarayaasha waxay samaysteen xarun amara oo ku taal inta u dhexaysa dhismaha Gatterwood iyo goobtii laga helay meydka Karissa, masaafo qiyaasii 2 meela. Si rasmiya booliska ma aysan xaqiijin xiriirka ka dhexeeya labada dil ee cusub iyo saddexdii hore, laakiin waxay sheegeen geerida Manuel iyo Tracy inay ula dhaqmayeen sida laba dil oo isku xiran. Manuel wuxuu ahaa ninka keliya ee ka mid ahaa shanta dhibane, inta kalena dumar ayay ahaayeen. Sababtaas awgeeda waxaa suuragal ahayd Danny Rolling marka hore inuusan u socon Manuel, balse uu keliya ku jira guriga markii Rolling si xoog gudaha uu u galay. Rolling wuxuu Manuel weeraray isagoo sariirta jiifo. Manuel wuxuu isku dayay inuu iska difaaco, laakiin ugu dambeyn dhaawacyo badan ayuu u geeriyooday. Intuu weerar ka socday, Tracy waxay maqashay buuqa. Waxay u soo baxday inay ogaato waxa dhacayo, waxayna aragtay Manuel oo dhulka yaalo isagoo dhimanaya ama hore u dhintay. Iyadoo argagaxsan, Tracy waxay ku carartay qolkeeda, waxayna isku dayday inay albaabka xirto, laakiin nasiib daro Rolling gudaha ayuu galay. Halkaas ayuu ku sameeyey isla rabshada, wuxuuna sidoo kale ku kacay falxun. Baarayaasha markay heleen meedadka, waxay la xiriireen qoyska, gaar ahaan walaasheeda Lori. Lori waxay la joogtay ninkeeda markay warbixinta helaysay. Isla markii waxay qabsadeen duulimaad ay ugu laabanayaan Miami. Qoyska markay isugu yimaadeen guriga, saaxiibadii ehelka Tracy ayaa halkaas ku soo aruuray. Lori waxay ogaatay arrin murugo iyo yaab leh. Wiil kastoo dhallinyaraha oo albaabka ka soo galay wuxuu mar jeclaa Tracy. Waxay tidhi, ha noqoto markii aan 7 jir ahayn, 8 jir, 12 jir, 15 jir ama 20 jir, wakhti kasta ha ahaatee, qof walba Tracy wuu jeclaa, sababtoo ah dabeecaddeeda ayaa wanaagsaneyd. Sidaa daraaddeeda shan arday ayaa lagu dilay 4 maalmood gudahooda. Magaalo ay ku noolaayeen kumnaan arday oo jaamacad dhigata ayaa noqotay meesha uga cabsida badan Florida. Baaritaanka wuxuu ka gudba xadka booliska Gainesville iyo xafiiska shariifka degmada Alachua. Hay'ado sharci fulin oo kala duwan oo gobolka ayaa ku biiray raadinta dilaaga. Mid ka mid a dadka ku jira kooxda baaritaanka wuxuu ahaa Don Maynes, oo ahaa baaraha hore ee waaxda fulinta sharciga Florida, islamarkaana ka qalinjibiyey jaamacadda Florida. Baaritaankan wuxuu noqday kii si weyn looga hadalhaya dalkoo dhan. Warbaahinta qaranka ayaa si joogtaa uga waramaysay, waxaana la sameeyey dukumentiyo aad u badan. Ugu dambeyn, markuu baaritaanka hoos u dhacay, kooxda Hoshwood waxay diyaariyeen ku dhowaad 7,000 oo warbixina, kuwaasoo markii lasu geeyey ahayd 100,000 oo beeja. Baarayaasha waxay ogaadeen qaab isku mida oo ka muuqda saddexdii goobood ee dembiyada. Dilaaga wuxuu dhammaan guryaha ka galay albaabka dambe. Sidoo kale dhammaan guryaha la weerarar waxay ku yaaleen meel u dhow dhulkeemaa, taasoo siisay qofka weerar ka geystay meel uu ku dhuunto oo si fududna uu uga baxsado. Baaraha Don Maynes wuxuu ku tilmaamay qaabka uu dilaagu u shaqaynayay, isaguu yidhi: "Dilaaga wuxuu lahaa hab u gaara. Wuxuu dhibanayaasha u jiidi jiray dhinac sariirta, kadibna wuxuu uga tegi jiray iyagoo gacmahooda iyo lugahooda kala fidsan, taasoo noqonaysa meeshii ugu dambeysay ay ku naseen." Dilalka waxay ahaayeen kuwo aad u naxdin badan, waxayna baarayaasha isku dayayeen inay fahmaan qofka falkan sameeyey maskaxdiisa. Laakiin baaritaanka bilowgiisa ma aysan haysan xog ku filan oo ay ku sameeyaan sawir codob ku saabsan qofka ay raadinayaan. Keliya waxay haysteen talooyin iyo xog ay dadka soo gudbiyeen. Talooyinkaas waxay u horseedeen magac la yidhahda Edward Hanbury. Hanbury wuxuu ahaa arday ka tirsan jaamacadda Florida, da'diisana waxay ku jirtay dhammaadka tobaneeyada ama 19 jir iyo meelahaas. Shil baabuur ayaa wejigiisa kaga reebay nawaro muuqdo. Wuxuu sidoo kale jeebkiisa ku qaadan jiray midiyo, waxaana la ogaaday daawo xaalad caafimaad oo maskaxeed oo loo qor qaadashadeeda inuu joojiyey. Dhowr qof ayaa magaciisa booliska u sheegay dilalka kadib. Maalmo gudahooda Hanbury waa la xiray, waxaana lagu xiray damaanad $1 milyan ah. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd inaysan jirin caddeyn toos oo muujinaysa inuu meelahaas joogay ama uu dembigaas isaga sameeyey. Gurigiisa markii la baaray, waxaa laga helay majallado ku saabsan mindiyo, hub iyo gabdho. Caddeemo muuqaal ayaa u ekaaday inay dhinaciisa u socdaan, laakiin marna ma aysan noqon kuwo si dhow u xaqiijinaya inuu isaga dilaag yahay. Don Manis wuxuu sharxay dhibaatada, isaguu yidhi: "Waxaan haynay caddeemo badan oo farsamo oo wakhtigaasaan u malaynaynay inay eed ku xidhiirin karaan qaar ka mida goobaha. Waxaa jira timo iyo xargadhaba, laakiin ma aysan xaqiijin karin in timahaas kuwiis ay ahaayeen, sidoo kalena ma aysan diidi karin. Sidaa daraaddeed waxay ahaayeen caddeemo badan." Laakiin markaas waxaa imaaday caddeyn muhiima. Dheecaanka laga helay dhammaan saddexda gabdhood ee dembiyada Gainesville wuxuu muujinayay in dilaagii dhiiggiisa uu ahaa nooca B. Edward Hanburyse nooca dhiiggiisa wuxuu ahaa E. Taasi waxay si cad uga fogeysay inuu yahay qofka falkaas geystay. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid warbaahinta waxay hore bulshada ugu sheegeen in tuumanihii ugu weynaa la xiray, taasoo aan run ahayn. Hanbury sidoo kale waxaa hore loogu xiray inuu eeyadiisa weeraray, taasoo sii kordhisay shakiga dadweynaha. Inkastoo caddeynta dhiiggiisa aysan waafaqsaneyn, dhacdadan waxay burbur weyn ku keentay noloshiisa iyo qoyskiisaba. Walaalkiis Georgi wuxuu wargeyska New York Times ka yidhi: "Walaalkayga marka hore uuma fiicneen maskax ahaan, laakiin arrintan waxay si dhow u ruxday aasaaskiisa." Ugu dambeyn, Edward Hanbury waxaa laga sii daayay xabsiga qiyaastii 10 bilood kadib markii lagu xiray weerarka uu ku qaaday eeyadiisa. Dabeecadiisa aanan degnayn iyo taariikhdiisa.
Rabshadaha leh waxay ka dhigeen qof u muuqda tuumanaha saxda ah, laakiin xaqiiqada waxay ahayd mid ka fudud intaas. Wuxuu ahaa qof ku dhacay meel khaldan iyo waqti khaldan. Garyaqaanka gobolka oo lagu magacaabo Rod Smith ayaa markii dambe qirtay qaladkii dhacay, isagoo yidhi: "Waxay ahayd xaalad quusa iyo baahi aan u qabnin inaan qofkaas silno, waana khaldanni." Dhanka kale, 7dii Sebtembar 1990kii, 10 maalmood kadib markii la helay meydkii ugu dambeeyey ee Gainesville, Danny Rolling wuxuu galay dukaan Winn-Dixie oo ku yaalo Florida, gaar ahaan Ocala, isagoo wata bisoolad. Markhaati ayaa u sheegay wargeyska Ocala Star Banner inuu ku qaylinaya misna uu lahaa: "Tani waa dhac, lacagtiina soo bixiya." Booliska si degdeg ay u yimaadeen, waxayna qabteen Rolling dagaal gaaban kadib. Sarkaalka qabtay ee lagu magacaabo Ken Ren wuxuu xusuustay falcelinta Rolling markii la qabtay, isaguu yidhi: "Waa fiicanta, wiilyahow." Ocala waxay ku taalaa degmada Marion County, qiyaastii 40 meel koonfurta ka xigta Gainesville. Waxay ahayd meel hoos yimaada hay'ad sharciyadoo ka duwan degmada Alachua. Sidaa daraaddeed booliska halkaas ma aysan haysan sabab ay isku xiriiriyaan dhaca dukaan iyo dilalkii taxanaha ahaa ee Gainesville. Rolling waxaa lagu xiray xabsiga Marion County isagoo lagu eedeeyey dhac huwaysan. Markii dambe waxaa lagu helay dembi kaloo la xiriira dhaca bangi oo federaaliya, waxaana loo wareejiyey xabsiga gobolka Florida. Sidaa daraaddeeda ninkii hay-adaha sharci fulinta ee gobolka oo dhan raadinayeen hore ayuuba u xirnaa, laakiin cidna ma ogeen. Bishii Agoosto 1990kii, haweeney lagu magacaabo Candy Jarosik oo wakhtigaas adeegsanaysa magaca Candy Dobin ayaa waddada ku jirtay Florida Panhandle gudaheeda. Markay maqashay war ku saabsan dilalka Gainesville, si fiican markay u dhegaysato oo ay maqashay magac lagu soo hadal qaaday, isla markiiba qalbigeeda ayaa ku soo dhacay Danny Rolling. Danny waxay ka taqaanay kiniisadda isku arki jiray magaalada Louisiana. Rolling ayaa mar u sheegay Candy iyo qoyskeeda hadal aysan weligooda iloowi doonin. Wuxuu ku yidhi: "Maalin ayaan magaaladan ka tagi doonaa, waxaana aadi doonaa meel gabdhaha ay qurux badan yihiin, qoraxda ayaan dhex jiifan doonaa, maalin kastan waxaan daawan doonaa haween qurux badan." Laakiin wakhtigaas ninkeeda oo lagu magacaabo Stephen Dobin wuxuu u sheegay wax ka sii daran. Rolling wuxuu Stephen ugu sheegay inuu leeyahay dhibaato. Candy markay weydiisay dhibaatada waxay tahay, Stephen wuxuu ku dhahay wuxuu jecel yahay inuu mindiyo dadka geliyo. Bilowgii Candy waxay isku dayday xiriirkaas inay iska dhitirto, laakiin markay isbarbar dhigtay dilka saddexda qof ee Shreveport bishii Nofembar 1989kii iyo wixii ka dhacay Gainesville, isku ekaanshaha ayaa noqday mid aad u weyn. Candy kama aysan saari karin maskaxdeeda fikirka ah in Danny Rolling uu ku lug lahaa. Candy ma aysan iska indhitirin dareenkaas. Bishii Nofembar ee sanadkii 1990kii waxay qaadatay taleefanka, waxayna wacday Crime Stoppers, iyadoo ku dhahday: "Waxaan u malaynayaa inuu jiro nin aad u baahantihiin baaritaan aad ku samaysaan, waana Danny Rolling." Wicitaankaas ayaa bedelay jihada kiiska, wuxuuna furay albaabkii ugu weynaa ee baaritaanka. Baarayaasha Florida oo magacooda loo soo gaabiyey FDLE oo uu hogaaminayo Don Mines waxay u safreen Shreveport si ay dib ugu eegaan caddeemaha laga helay dilalka qoyska Garrison. Waxay ogaadeen wax aad muhiim u ah. Qaabka loo dhigay meydka Julia Garrison wuxuu aad ugu ekaa qaabkii laga helay qaar ka mid goobihii dembiyada ee Gainesville. Waxaa kaloo la helay raad cajalad oo maqaarkeeda ku haray, waxaana la ogaaday in qof uu jirkeeda ku masaxay qal. Faahfaahintaas waxay la mid ahayd waxyaabo laga helay meydadkii dhibanayaasha Florida. Marka baaritaanada dheecaanada jirka ee dembiilaha Shreveport la sameeyey, waxaa la ogaaday nooca dhiiggiisa inuu ahaa B, taasina waxay si buuxda ula jaan qaaday saddexdii goobood ee dembiyada Gainesville. Don Mines wuxuu ku tilmaamay arrintan daafur weyn. Baarayaasha waxay hadda haysiin xiriir cad oo isku xiraya dilalka Shreveport iyo Gainesville. Danny Rolling oo ah ninkii raadinayeen wuxuu u muuqday inuusan ahayn keliya tuug ama uu dembiile caadiya. Waxay heleen sawir ka duwan, waana nin laga shakisan yahay inuu ahaa serial killer mas-uul ka ahaa dilal badan oo laba gobol ka dhacay. Baaritaanka ayaa markaas sii xoogeysay. Waxaa la ogaaday Danny Rolling isagana dhiiggiisa inuu ahaa B, taasoo si toos isugu xirtay labada gobol ee Louisiana iyo Florida dilalka ka dhacay inuu geysta hal tuhmane. Laakiin waxaa jira caddeen kale oo muhiima oo muddo bila iska taalay baqaarka caddeemaha. Isla maalintay la helay meydka Karissa Hoyt, bangi ku yaala qiyaastii meel nus meel u jirta gurigeeda ayaa la dhacay. Mid ka mid a shaqaalaha bangiga ee si qarsoodiya lacagta ugu dhex riday bacda dheeha cas, taasoo loo isticmaalay in lagu calaameeyo tuugada. Isla maalintaas fiidkeeda, sarkaal boolis ayaa arkay qof ku sii cararaya dhinaca keenta. Markii uu raadaraacay, wuxuu gaaray xereer oo qof uu deganaa. Qofka meesha jooga uu baxsaday, laakiin xerada eber ma aheen. Waxaa halkaas looga tagay qori, bacda lacagta oo uu ku dhacay dheehii casaanaa, kashabiito iyo qalabka seeda oo ay ku jirta cajalad. Wakhtigaas cidna iskuma aysan xiriirin dhaca bangiga iyo dilalka ardayda. Sababtu waxay ahayd in goobta xerada laga helo qori, halka dilalka Gainesville lagu fulinayo mindi. Mana jirin wax muujinaya in qori la isticmaalay. Sidaa daraaddeeda cajaladda waxaa lagu riday bakhaarka candeemaha, halkaasoo bilo badan ay taalay, iyadoo xitaa cidna aanan dhegeysan. Markii dambe baarayaashu waxay dib u eegeen taariikhda dembiyada Danny Rolling, waxayna ogaadeen inuu caan ku ahaa dhacyada hubaysan. Arrintaas ayaa ku qasabtay inay dib ugu noqdaan dhacii bangiga ee dhacay maalintii la helay Karissa. Kaseedkii caddeemaha ay bakhaarka ka soo saareen ugu dambeynna way shideen. Codka ka soo baxay wuxuu ahaa nin hadlaya oo mararka qaar heesaayo. Mid ka mid ah heesaha waxaa ku jiray erey dhahayay: "Qoraaga sheekooyinka qarsoonow, magacaagu waa maxay? Waxaad tahay dilaay, nin socdaal badan oo waashay." Inta u dhexaysa heesaha, ninka wuxuu la hadlayay xubnaha qoyskiisa, isagoo ka sheekeynayay sida noloshiisa u burburtay. Wuxuu kaloo si faahfaahsan.
Uga hadlayay habka ugu wanaagsan ee deerada loo dilo. Kadibna meel ka mid a cajaladda codka ayaa si cad isku magacaabay. Magaciisa wuxuu ahaa Danny Harold Rolling. Baaraha lagu magacaabo Legran Hewitt wuxuu sheegay in daqiiqadaas ay ahayd mid aan la ilaabi karin. Wuxuu yidhi: "Waxba nagama gelin wuxuu ku heesayey ama wuxuu sheegayey. Waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaan ogaano codkaas cidda iskale." Laakiin Don Maynes wuxuu ka muujiyey murugo. Wuxuu yidhi: "Haddii aan cajaladdan hore u dhegaysan lahayn ninkan, waxaan qaban lahayn 3 bilood ka hor, si uun ayay nooga baaqatee." Ugu dambeyn, candeemaha DNA da ayaa bixiyey xaqiijintii ugu dambeysay loo baanaa. Bishii May 1991-dii, Danny Rolling waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday tuhmanaha koowaad ee dilalka Gainesville. 6 bilood kadibna waxaa lagu soo oogay shan dacwadood oo dil darajada koowaada. Intuu ku jiro xabsiga gobolka Florida, Danny Rolling wuxuu la kulmay maxbuus kaloo lagu magacaabo Bobby Lewis, kaasoo ku jira safka dadka sugaya xukunka dilka. Kulankaas ayaa noqday xog cusub oo baarayaasha u horseedi doonta xaqiijooyin kaloo muhiima bilowgiisa. Baarayaasha markay sii wadeen baaritaanka, Bobby Lewis wuxuu u sheegay Danny Rolling inuu si faahfaahsan ugala hadlay dilalka, islamarkaana uu doonayay inuu qirto wuxuu sameeyey. Lewis isagana wuxuu lahaa dano u gaara. Wuxuu ku jira xabsi daa'in kadib markii lagu helay dil uu ka geystay Jacksonville sanadkii 1990-kii. Wuxuu rajeynaya in la dhimo xukunkiisa haddii uu baarayaasha la shaqeeyo. Wuxuu qoray waxay noqdeen warqad ka kooban shan bug oo ay ku jireen faahfaahin badan oo ku saabsan dilalka. Baaraha lagu magacaabo Legran Hewitt wuxuu sheegay in warqadaas ay ku jireen xog qof kale aan ogaan karin marka laga reebo dilaagay falalka geystay. Markaas kadib baarayaasha waxay qorsheeyeen inay si toos ula kulmaan Danny Rolling, laakiin Rolling wuxuu watay hal shuruud. Wuxuu sheegay inuusan hadli doonin haddii Bobby Lewis uusan isla qolka joogin, islamarkaana isaga uusan u hadlin. Waxay ahayd arrin aad u yaab badan. Rolling wuxuu si buuxda ugu tiirsanaa Lewis. Wuxuu sheegay inuu u baahan yahay taageeradiisa, xitaa wuxuu codsaday inaan la kala fogeen. Ugu dambeyn kulanka ayaa dhacay. Baarayaasha su'aalaha ayay weydiinayeen, Bobby Lewis ayaana ka jawaabayay. Sidoo kale Danny Rollingna markasta wuu xaqiijinayay ama jawaabaha uu beeninayay. Waxay u ekeyd qof turjumaan oo luqad kale aanan turjumaynin, balse qof kale uu hadlayo. Lewis wuxuu noqday qofka keliya ee Rolling uu ku kalsoonaa inuu afkiisa ku hadlo. Dhammaan jawaabaha iyo xaqiijinta uu Rolling bixiyey waa la duubay. Baaraha Hawid wuxuu yidhi: "Waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa in Rolling si toosa uga qayb qaadanaya qirashadiisa." Kulankaas waxaa ka soo baxay xog cusub oo aan hore loo ogin. Mid ka mid a xoogaha ugu naxdinta badnaa wuxuu ahaa in kadib markuu dilay Karissa Hoyt, Danny Rolling uu mar kale ku laabtay gurigeeda. Sababta waxay ahayd inuu ka weelsanaa boorsadiisa jeebka inuu halkaas uga tagay. Waxyaabaha naxdinta lahaa ee dambe waxay dhaceen booqashadaas labaad, mana aysan ahayn qayb ka mid a weerarkii ugu horeeyey. Baarayaasha waxay sidoo kale ogaadeen waxaa dhab ahaantii ka dhacay guriga Tracy Bowles iyo Manuel Taboada. Rolling markuu weeraray Manuel, Tracy waxay maqashay buuqa. Waxay u baxday si ay u egto waxa socdo, laakiin markay aragtay dilaaga, waxay dib uga carartay qolkeeda. Waxay isku dayday inay albaabka xirto oo ay iska difaacdo, laakiin Rolling si xoog iyo albaabka u jebiyey, gudahana u galay. Suxufiga ABC News oo lagu magacaabo John Donvan ayaa sheegay inay Tracy si toos u wajahday Rolling, iyadoo ku tiri: "Adiga waa ninka dilaaga miya?" Rolling wuxuu ku dhahay: "Haa, waa aniga." Bobby Lewis markuu maqlay dhammaan waxa Rolling uu uga sheekeeyey dilalka, wuxuu yidhi: "Weligeyga ma arkin, xitaa sheekooyinka Stephen King ma aqrin waxa la mida ninkan wuxuu nolosha ku sameeyey." Inkastoo Danny Rolling uu qirtay shantii dil ee Gainesville, haddana intii lagu jiray wareysiyada wuxuu diiday inuu qirto dilalka ka dhaca Shreveport. Laakiin baarayaashu waxay ogaayeen in caddeemaha sii kordhaya si tartiib tartiiba iskugu xirmayeen oo ayna ogaanayeen labada kiis hal qof oo keliya inuu ka dambeeyo. Intii lagu jiro wareysiyada, Danny Rolling wuxuu isku dayay inuu bixiyo sharaxaad kaloo ku saabsan dembiyadu galay. Wuxuu sheegay inuu noloshiisa oo dhan la noolaa wax uu ugu yeeray shakhsiyado kala duwan. Siduu sheegay, wuxuu lahaa laba magac oo kala duwan oo uu isku aqoonsan jiray. Kan koowaad wuxuu ugu yeeri jiray Yenad, oo ah magaca Danny oo gadaal loo akhriyey. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shakhsiyad xun, balse uusan ahayn mid shara. Kan labaadna wuxuu ugu yeeri jiray Gemini. Siduu sheegay, Gemini ayaa ahaa shakhsiyadda ugu halista badan, wuxuuna isku dayay inuu dusha ka saaro dhammaan dilalka Gainesville. Si kale haddii loo dhigo, wuxuu isku dayay inuu dadka ku qanciyo in qof kaloo isaga ku dhex nool uu dembiyada geystay, laakiin baarayaasha arrintaas ma aysan rumaysan. Waxaa intaas sii dheer, magaca Gemini xitaa ma ahayn mid isaga u hindisay. Waxaa la ogaaday inuu ka soo qaatay filimka lagu magacaabo The Exorcist 3 oo uu daawaday wax yar ka hor dilalka. Filimkaas waxaa ku jira qof shar leh oo lagu magacaabo Gemini, kaasoo geysta dilal taxanaa. Garyaqaanka dacwada oo lagu magacaabo Rod Smith si cad ayuu u diiday doodaas. Wuxuu yidhi: "Danny dembiyadan wuxuu u sameeyey hal sabab oo keliya, wax kalena maahan ee wuu ka helayay." Rolling wuxuu sidoo kale qirtay arrin kaloo naxdin leh. Wuxuu sheegay inuu ku haman jiray inuu noqdo dilaa caana sida Ted Bundy, laakiin Rod Smith wuxuu sheegay in maamulka iyo warbaahinta si ulakac ay uga fogaadeen inay Danny siiyaan sumcadda uu raadinayay. Halkii magaciisa kor loo qaadi lahaa, waxay xoogga saareen xusuusta dhibanayaasha iyo qoysaskooda. Bishii January 1991-dii, doctoorka cilminafsiga ee lagu magacaabo Harry Krob ayaa qiimeeyey Danny Rolling kadib markii loo xiray dhacii hubeysnaa ee Ocala. Qiimeyntiisa waxay muujisay Danny inuu lahaa caro aad u qoto dheer oo muddo dheer ku aruursaneed. Waxaa sidoo kale loo ogaaday astaamo la xiriira borderline personality disorder, oo ah cilo shakhsiyeed. Astaamahaas waxaa ka mid ahaa isbeddel degdega oo niyadda ah, go'aano.
Degdega oo khatar badan, dabeecada isburburina, isla weyni iyo dareen la'aan ku aadan dadka kale. Laakiin Doctor Krob wuxuu si cad u diiday sheegashada Danny ee ahayd inuu lahaa shakhsiyado badan. Wuxuu yidhi: "Ma aana rumaysan. Tani waxay ahayd Danny oo raadinaya inuu arrinta ka dhigo sheeko ka yaab badan wixii dhacay, islamarkaana yareynaya mas-uuliyaddiisa, isagoo doonaya inuu yidhaahdo shaydaanka ayaa igu qasbay." Bishii Nofembar 1991-dii, Danny Rolling waxaa si rasmiya loogu soo oogay shan dacwadood oo dil darajada koowaada, kuwaasoo la xiriiray dilkii Gainesville. Maxkamadda markii la keenay, wuxuu sheegay inuu wax dembiga gelin. Dhinaca dacwada waxaa hogaaminayay garyaqaan Rod Smith, halka qareenka difaaca uu ahaa Rick Baker. Dacwad oogayaashu waxay ku tiirsanaayeen caddeemo aad u xoogan, caddeemo DNA-da ah, qorshooyinka codka laga duubay iyo dhammaan raadadka baaritaanka ee isku xiraayay xerada Kenta iyo goobihii dembiyada. Maadaama uusan difaaca burin karin caddeemahaas, wuxuu diiradda saaray siduu Danny xukunka dilka ugu badbaadin lahaa. Sharciga Maraykanka wuxuu dhigaa in markay maxkamadda go'aaminayso in eedeysana lagu xukumo xabsidaayin ama u dil, ay sidoo kale tixgeliso taariikhdiisa nololeed, gaar ahaan haddii uu soo maray carruurnimo ay ka buuxaan tacdiye iyo dayacaad. Taasi macnaheeda ma ahayn in dembigii la cudurdaariyo, balse waxay ahayd in la fahmo xaaladda qofka uu soo maray. Qareenka difaaca Eric Baker wuxuu go'aansaday inuu maxkamadda hor keeno carruurnimada Danny Rolling. Wuxuu soo bandhigay rabshadihii uu yaraantiisa la kulmay, garaaciddii joogtada ahayd, aabihiisa oo awooddiisa boolisnimo u adeegsan jiray inuu cabsi geliyo qoyskiisa, iyo xaqiiqda ah in mar kastoo la isku dayo in Danny la geeyo dhakhtar cilmi nafsiya, aabihiisa uu diidi jiray. Difaaca wuxuu ku dooday in dhammaan arrimahaas ay dhaawac weyn u geystay maskaxdiisa, laakiin ma aysan sheegin dembiyada uu galo cudurdaar inay u yihiin. Keliya waxay doonayeen inay muujiyaan siduu qofkan u noqdo qofkuu hadda yahay. Intuu xabsiga ku sugaya maxkamadda, Danny Rolling wuxuu qirtay dembi kaloo aad u culus. Wuxuu sidoo kale qirtay inuu dilay saddexdii xubneed oo qoyska Garrison ee magaalada Shreveport bishii Nofembar 1989-kii. Qirashadaas ayaa tirada dhibanayaasha la xaqiijiyey ka dhigtay siddeed qofood. Si kastaba ahaatee, gobolka Louisiana dacwad cusub kama uusan furin. Waxaa la go'aamiyey inuu cadaaladda ku wajaho gobolka Florida oo keliya. Maxkamadiisa waxay si rasmi u bilaabatay bishii Febraayo 1994-tii, in ka badan 3 sano kadib dilalka. 15-kii Febraayo oo ahayd maalintii dacwadu furmi lahayd, dhacdo lama filaan ayaa dhacday. Danny Rolling ayaa istaagiyey, wuxuuna bedelay qirashadiisa hore. Markaa wuxuu qirtay dhammaan shantii dil ee Gainesville iyo dhammaan dembiyada kale ee la xiriiray. Wakhtigaas wuxuu jiray 39 sano. Qirashadiisa ma ahayn hadal oo keliya. Wuxuu baarayaasha hore u tusay meeshuu ku aasay mindida dilalka uu ku geystay, waxayna ahayd meel u dhow xerada uu keenta ka deganaa. Waxaa sidoo kale halkaas laga helay dahabkii iyo agabkii uu ka dhex dhibanayaasha iyo qalabkii uu albaabada ku jebin jiray. Maadaama dembiga uu qirtay ka hor intaan xeerbeetiga la dooran, dooda ahayd inuu isaga dilka geystiyey in kale meesha ayay ka baxday. Sidaa daraaddeeda, sawirada goobaha dembiyada iyo caddeemo badan oo kale looma baahneen in lagu soo bandhigo xeerbeetiga. Maxkamaddu waxay si toos u gashay wejiga ciqaabta lagu go'aaminayay. Dacwad oogayaasha waxay codsadeen Danny Rolling in lagu xukumo shanta dacwadood dilkooda. Sababta waxay ahayd in shan qof oo da'yar lagu dilo guryahooda, weliba muddo 4 maalmood gudaheeda, iyagoo falalka ay muujiyeen qorsheen, xakameyn iyo naxariis darre aad uga badan intii loo baahnaa si qof loo dilo. Waxaa intaas dheer, dhammaan wareysiyada la duubay, Danny Rolling kama muuqan wax qoomamo ama murugo uu ka qabo falalka uu geystay. Dhanka kale, qareenka difaaca wuxuu mar kale isku dayay inuu maxkamadda tuso dhaawacyada nafsiyeed ee Danny uu ka soo qaaday carruurnimadiisa, isagoo rajaynayay midaas inay xukunka dilka ka badbaadiso. Difaaca wuxuu mar kale xoogga saaray nolosha Danny Rolling iyo tacdiyadii uu soo maray yaraantiisa. Dooddu ma ahayn inuu yahay qof aan wax dembiga gelin, keliya waxay doonayeen inuu xirbeetiga fahmo waxa qaabeeyey noloshiisa ka hor intaysan dowladda go'aansan inay dishay in kale. Laakiin Danny Rolling laftirkiisa ayaa maxkamadda la hadlay. Wuxuu yidhi: "Nolosheeda odil waxaan ka cararaya hal dhibaato kadib mid kale. Marna waxaan ka cararaya dhibaatada guriga, mar sharciga, marna nafteyda." Wuxuu isku dayay inuu isku sawiro qof dhiban uu ahaa rabshadihii uu ku soo koray, halkii uu ahaan lahaa qof isaga doortay inuu rabshadaha geysto. Laakiin maxkamadda doodaas ma aysan aqbalin. Waxay go'aamisay inkastoo uu soo maray carruurnimo adag, haddana uu si buuxda mas-uul uga yahay dembiyaduu galay. 20-kii Abril 1994-tii, Danny Rolling waxaa si rasmiya loogu xukumay dhammaan shantii dacwadood ee dilka darajada koowaad. Xeerbeegtigu waxay qaadatay qiyaastii 6 saacadood oo dooda oo ku kala fiday 2 maalmood. Go'aankoodan wuxuu ahaa mid midaysan. 12-kii xeerbeegti dhammaantooda waxay isku raaceen in Danny Rolling lagu fuliyo xukunka dilka iyadoo la adeegsanayo kursiga korontada. Qoysaska dhibanayaasha waxay goobjoog ka ahaayeen dhammaan fadhiyada maxkamadda. Ann Gary oo ahayd Karista hoyda hooyadeeda waxay sheegtay inay ka qayb gashay dhammaan dacwadaha si ay u maamuuso geesinimada gabadheeda iyo dhibanayaasha kale. Kadib markii xukunka lagu dhawaaqay, waxay tiri: "Waxaan helnay waxaan Ilaahay ka baryeynay, waana nafis, inkastoo weli qalbiyadeen waxay ku harsan yihiin." Qaraabada Tracy Bowles ayaa iyagana sheegay in markay maqleen go'aanka la gooyey, farxad yar ay dareemeen, sababtoo ah waxay ogaadeen in ninka falkaas geystay uusan mar dambe qof kala dili doonin. Wadoodayaasha xuquuqda dhibanayaasha waxay sheegeen in qoysaska si fiican ay u fahansanaayeen in xukun kasta uusan dib u soo celin karin dadka ay waayeen, laakiin ugu yaraan waxay heleen hal xaqiiqo ay ku nastaan: Danny Rolling mar dambe ma awoodi doono inuu qof kala dilo. Markii loo wareejiyey qaybta maxaabiista.
Maxaabiista xukunka dilka sugaya ee gobolka Florida. Danny Rolling wuxuu hore u ahaa qof caan ka noqda warbaahinta. Qirashadiisa iyo dembiyadu kale waxay soo jiiteen dad badan indhahooda. Mid ka mid a dadkaas waxay ahayd Sandra London oo ahayd weriye madax bannaan. Waxay hore caan uga ahayd buug ay ka qortay saaxiibkeeda hore oo isagana looga shakiyey inuu ahaa dilaa serial killer. Sandra waxay bilowday inay waraaqo isdhaafsadaan iyada iyo Danny Rolling. Waxyar kadib xiriirkaas wuxuu isku bedelay mid shakhsiya. Markii ugu horreysay markay ku aragtay xabsiga, waxay ku tilmaamtay inuu ahaa nin aad u soo jiidasho badan. Dhanka kale, Rolling isagana wuxuu xiriirkooda ku tilmaamay inuu yahay mid qoto dheer sida webiga Amazon, islamarkaana u duurjoog badan. Xiriirkooda wuxuu sii socday ilaa uu gaaray heer ay isguursan doonaan, waxayna xitaa si wadajira u qoreen buug lagu magacaabo The Making of Serial Killer: The Real History of Gainesville Murders. Arrintan waxay dhalisay muran weyn, maadaama dad badan ay u arkayeen in dilaa taxanaha la siinayo dareen iyo sumcad uusan mudnayn. Danny Rolling iyo Sandra London markay wada qoreen buuggooda, dacwad oogayaashu waxay isku dayeen inay ka hor istaagaan inay lacag ka helaan sheekada dembiyada. Waxay adeegsadeen sharci caana oo loo yaqaanay Son of Sam Law. Sharciga waxaa loo sameeyey si looga hortago in dembiilayaal lagu helo dembiyo culus ay lacag ka sameeyaan sheekooyinka ku saabsan dembiyadooda. Sanadkii 1998-dii, garsoore ayaa go'aamiyey in lacag dhan $20,000 oo ka soo xarootay buugga ku saabsan Gainesville Ripper lagu wareejiyey dowladda. Danny Rolling intuu ku jira xabsiga ma uusan joojin qorista waraaqaha. Ma uusan u qorin Sandra London oo keliya, balse wuxuu sidoo kale waraaqo u diri jiray warbaahinta. Sanadkii 2000 wuxuu Associated Press u diray warqado ka kooban 17 page. Warqadahaas wuxuu ku sheegay in xitaa eeyaha jiran ay helaan daryeel ka badan maxaabiista. 2 sano kadibna wuxuu mar kale qoray isagoo leh: "Waxaan idiin xaqiijinayaa inaanan ahayn bahal candhuuf ka quwanayso. Wakhtigii mugdiga ahaa wuu dhammaaday." Mar kale wuxuu isku dayay inuu dadka tuso inuu isbedelay, laakiin dad badan ma aysan rumaysan. Ugu dambeyn wuxuu qirtay xaqiiqo kale. Wuxuu yidhi: "Waan ogaa inaan mudana inaan dhinto, laakiin ma doona inaan dhinto. Waxaan rabaa inaan noolaado. Nolosha way adagtahay in laga tago." Dhanka kale, kooxda qareenadiisa waxay gudbiyeen racfaano badan si ay u joojiyaan xukunka dilka. Doodooda ugu weyn waxay ahayd in Bobby Lewis uu si qarsoodiya ula shaqaynayo dacwad oogayaasha, islamarkaana qirashada Danny aan loo adeegsan karin caddeyn. Laakiin dhammaan maxkamadihii ay racfaanada geeyeen way diideen doodahaas. Ugu dambeyn, 25-kii Oktoobar 2006-dii, in ka badan 16 sano kadib dilalka Gainesville, waxaa la gaaray maalintii xukunka la fulin lahaa. Danny Rolling wuxuu ku sugnaa xabsiga gobolka Florida. Wakhtigaas wuxuu jiray 52 sano. Saacadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa waxaa lagu sheegay inuu ahaa qof degan oo la shaqaynaya maamulka xabsiga. Walaalkiisa Kevin, oo isagana yaraantiisa la kulmay tacadiyada aabahooda, wuxuu u imaaday inuu la kulmo. Isagii wadaad ay muddo dhowr saacadood wada fadhiyeen. Wax yar ka hor intaan sunta lagu durin, Danny Rolling wuxuu qaaday hees. Kadib saacadda markay ahayd 12 saac 13-ka fiidnimo, si rasmi ayaa loogu dhawaaqay geeridiisa. Tan iyo markuu gobolka Florida dib u bilaabay fulinta xukunka dilka sanadkii 1979-kii, Danny Rolling wuxuu noqday maxbuuskii 62aad ee la dilo, wuxuuna ahaa qofkii saddexaad ee xukunkaas lagu fuliyey sanadka 2006-dii. Waxaa goobta joogtay Diana Hoyt oo ahayd Christa Hoyt hooyada korsatay. Iyadoo ka hadlaysa fulinta xukunka, waxay sheegtay inay arrintai ahayd mid aad u adag, balse ay aaminsaneyd inay ahayd tallaabo laga maarmaan u ah in cadaaladda ay hirgasho. Waxay tiri: "Wayna u adag tahay inaan aragno qof kaloo dhimanayo, laakiin wuu muteystay." Maalintaas waxaa sidoo kale hadlay Sean Garrison, walaalkiisa, wiilkii 8 jirka ahaa ee Danny Rolling uu ku dilay magaalada Shreveport isaga, awoowihiisa iyo eeyadiisa. Wuxuu yidhi: "Walaalkayga maanta wuxuu ahaan lahaa 25 jir. Hadda Danny Rolling wuxuu bixiyey, wuxuu sameeyey qiimahooda." Wax yar ka hor intaan la fulin xukunkiisa, Danny Rolling wuxuu sii daayey qoraal uu si cad ugu qoray dembiyadiisa. Wuxuu yidhi: "Anigoo keliya ayaa dembiga leh, gacanteeda ayaa dembisay dadkaas qaaliga noloshooda." Waxay ahayd qirashadiisa ugu caddeed ee uu bixiyo. Xabsiga dibaddiisa dad badan ayaa isugu soo baxay. Qaar waxay taageersanaayeen fulinta xukunka dilka, halka kuwo kalena ay ka soo horjeedeen. Muuqaalkaas wuxuu aad ugu ekaa sida dadka iskugu soo baxeen markii la fulinaya xukunka dilka ee Ted Bundy sanadkii 1989-kii. Kadib geerida Danny Rolling, qoysaska shantii dhibane ee Gainesville waxay si wada jira fariin ugu daawaceen wargeyska Gainesville Sun. Waxay bulshada magaalada ugu mahadceliyeen taageerada ay siiyeen sannadihii dheeraa ee baaritaanka. Haddii ay noqoto dhanka maxkamadaha iyo murugada, waxay qoreen: "Waxaan rajaynaynaa inaad xasuusataan Agoosto 1990-ka iyo sannadihii ka dambeeyey idinkoona dareemin ceeb bulshada dhexdeeda ah. Waxaad dhaawac u bedesheen ubax." Bishii ka dambeeyey dilalka, magaalada Gainesville waxaa laga dhisay xusuus lagu maamuusahay dhibanayaasha wadada South West 34 Street. Sanadkii 2000 magaaladu waxay ku beertay shan geedoo timireed, geedahaasoo mid kastoo matalaya hal dhibane. Geed kasta waxaa lagu dhejiyey alwaax uu ku qoran yahay magaca qofku asaanta u yahay. Derbiga caanka ah ee 34 Street Wall waxaa sidoo kale lagu sawiray farshaxan leh asal madow, qalbiyo guduudan, magacyada shanta dhiban oo caddaana ku qoran iyo hal erayo weyn kaasoo ahaa "Remember" ama xusuus. Sadie Darnell oo markii dambe noqotay shariifka degmada waxay ahayd afhayaanka booliska Gainesville xilligii dilalka dhacayeen. Iyada waxay ahayd qofkii la kulmi jiray qoysaska dhibanayaasha una gudbin jiray xogta cusub maalmahaas aadka u adkaa. Markii dambe waxay tiri in arrin sidaan u weyn ee ka dhacda magaalo dhexdhexaada iyo wax boolisa oo.
Oo aan hore u soo marin wax la mida. Waxay ahayd waxaan la filaynin. Waxaan ku qasbanaan inaan wax walba la tacaalno anagoo wax diyaargarowa aanan lahayn. Inkastoo dilalka magaalada ay geliyeen cabsi iyo murugo aan la qiyaasi karin, haddana Gainesville ma aysan kala jibin. Bulshada way isgarab istaagtay, waxayna mideeyeen taageerada qoysaska dhibanayaasha iyo dadaalka lagu xaqiijinaya cadaaladda. Sheekada Danny Rolling oo loo yaqaano Gainesville Ripper waxay weli ka mid tahay mid ka mid a kiisaska dilalka taxanaha ee ugu naxdinta badan taariikhda Maraykanka, waxaana maanta lagu xusuustaa dhibanayaashii noloshooda si arxandaraa looga qaaday halkii lagu xusuusan lahaa ninkii dembiga geystay. Inkastoo dilalka Danny Rolling ay cabsi weyn ku abuureen magaalada Gainesville, dadku waxay bilaabeen inay iscaawiyaan. Derisada garab ayay isku ahaayeen. Nalalka guryaha habeenkii oo dhan waa la shida jir si loo kordhiyey amniga. Sandy Daniel oo ahayd afhayeenka booliska waqtigaas waxay sheegtay in go'aan muhiim u qaatay madaxweynaha jaamacadda Florida oo la oran jiray John Lombardi. Inkastoo ay magaalada ka jireen cabsi iyo murugo, Lombardi wuxuu go'aansaday inaan la joojin casharada jaamacadda iyo ciyaaraha kubadda cagta. Daniel waxay tiri waxay ahayd go'aan aad u caqli badan, sababtoo ah wuxuu bilaabay bogsashada bulshada. Waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay dib loogu soo laabanaya nolol caadiya. Dilalka kadib waxaa sidoo kale la sameeyey isbeddelo waaweyn oo dhinaca amniga ah. Jaamacadda Florida waxay kordhiyeen nalalka hareeraha xarumaha, waxay adkeeyeen nidaamka gelitaanka hoolalka ardayda, waxaana la balaariyey roondooyinka amniga. Waxaa kaloo si dhaba loogu dooday amniga ardayda degan guryaha ka baxsan xarumaha jaamacadda. Ka hor 1990-kii arrintaas si weyn looma tixgelin jirin. Dilalkii Gainesville waxay ku qasbeen jaamacadaha inay dib u eegaan mas'uuliyadda ay ka saaran tahay ilaalinta ardayda, xitaa kuwa aanan ku nooleyn xarumaha gudahooda. Sanadkii 1994-tii ABC News waxay baahisay barnaamij documentary oo la oran jiray Turning Point, kaasoo ka hadlaya kiiska Gainesville Ripper. Dad badan way daawadeen, kadibna nolol maalmeedkooda ayay sii wateen, laakiin hal qof ayaa si ka duwan uga falceliyey, qoraaga filimada oo lagu magacaabo Kevin Williamson. Maalintaas wuxuu keligiisa jooga gurigu qofka lagu ilaalinayay. Intuu daawanaya documentary-ga, wuxuu si lama filaan u arkay daaqad furan. Wuxuu ku dhaartay inuusan isaga furin. Cabsi daraaddeeda taleefon uu saaxiibkiisa u diray, isagoo jikada ka soo qaatay mindi. Kadibna wuxuu baaray qol kastoo guriga ka mid ah si uu u hubiyo inuusan qof ku dhuuminaynin. Markuu xaqiijiyey guriga eber inuu yahay, isagii saaxiibkiisa waxay bilaabeen inay ka doodaan filimada argagaxa leh. Waxay ka hadleen filim cabsi leh waxa ka dhigaya mid guuleysa iyo xeerarka qarsoon ee nooca filimada. Hal fikrad ayaa si gaara maskaxdiisa ugu soo dhacday: ka waran haddii uu qof daaqadda bannaankeeda taagan yahay oo uuna ku daawanayo, adigina aadan waxba ka ogeen? Wadahadalkooda markuu dhammaaday, filim cusub fikradiisa ayaa si dhammaystiran maskaxdiisa ugu dhalatay. Wuxuu qoray sheeko uu marka hore u bixiyey Woodsboro Murders, laakiin markii dambe magacaas waxaa loo bedelay filimka dunida idil caan ka noqday, Scream. Filimkaas oo uu director gareeyey Wes Craven waxaa la sii daayay bishii Disembar 1996-dii. Inkastoo Ghostface oo ah dilaaga filimka uusan si toos u matelin Danny Rolling, haddana waxaa jiray waxyaabo badan oo ay wadaagaan. Ghostface dhibanayaasha wuu dabageli jiray, uu daawan jiray weerarka ka hor. Mararka qaar meedadkooda wuxuu u dhigi jiray qaab cabsi leh. Dil walbana wuxuu urogi jiray dhacdo warbaahinta si weyn ay uga hadasho. Sidoo kale magaalada mala-awaalka ah ee Woodsboro waxay la kulantay buuqii iyo dareenkii cabsi ee magaalada Gainesville ka jiray sanadkii 1990-kii. Sidaa daraaddeeda, inkastoo Scream uusan si toos uga sheekeynaynin nolosha Danny Rolling, dhacdooyinka Gainesville waxay noqdeen il weyn oo dhiirigelisay in la sameeyo mid ka mid a filimada ugu argagax badan uguna caansan taariikhda. Filimka Scream wuxuu noqday filimada argagaxa ee ugu guusha badan taariikhda, wuxuuna bilaabay filimaan taxanayaala oo weli la sameynayo muddo ku dhow 30 sano kadib. Laakiin inkastoo filimka caan uu noqday iyo magaca ninkii dhiirigeliyey sheekadaas la xasuusto, waxaa jirta hal arrin oo ka muhiimsan wax kasta: waa in la xasuusto dhibanayaasha. Qoyska Garrison ee magaalada Shreveport waxay ahaayeen dad aad loo jeclaa. Tom Garrison, gabadhiisa Julie Garrison iyo wiilka yaraa ee Sean Garrison waxay ahaayeen qoys ku dhisnaa jaceyl iyo rajo. Geeridoodu waxay dhaawac weyn ku reebtay dhammaan dadkii yaqaanay. Sidoo kale shantii arday ee Gainesville waxay lahaayeen riyooyin waaweyn iyo mustaqbal ifaayo. Waxay ahaayeen dhalinyaro noloshooda weli bilow ay ahayd. Christina Powell waxay ku aaminaysay inay naqshadeyso guryo jaban oo ay awoodaan dadka dakhligooda hooseeyo. Sonja Larson waxay rabtay inay noqoto maclimad carruurta wax barta. Christa Hoyt waxay ku riyoonaysay inay noqoto baaraha goobaha dembiyada. Manuel Taboada wuxuu doonaya inuu noqdo naqshadeeye dhisme. Tracy Bowles waxay ku aaminaysay inay qareen noqoto. Da'doodu waxay kala ahaayeen 17, 18, 18, 23 iyo 23. Noloshoodu waxay ahayd mid weli furan, waxaana hortooda yaalay mustaqbal ay ku gaari lahaayeen himilooyinkooda. Maanta waddada 34 Street ee magaalada Gainesville waxaa taagan shan geedoo timireed, mid kastoona lagu maamuusaya hal dhibane. Geed kasta wuxuu xambaarsan yahay magac, wuxuuna xasuusinayaa bulshada in dadkaas aan loo xasuusan keliya inay dhibanayaal ahaayeen, balse lagu xasuusto sida dad lahaa riyooyin, qoysas, saaxiibo iyo nolol qiimo badan. Waana sida ugu habboon ee lagu xasuusan karo. Kiiska Danny Rolling oo loo yaqaano Gainesville Ripper wuxuu weligiisa ahaan doonaa qayb murugo leh oo taariikhda dembiyada Maraykanka ka mid ah. Daawadayaal, sheekadeena maantana halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kale oo xiisaha leh. Sidoo.
Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankii nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.